Badanaa raggan arki maysid iyagoo marna ka sheekeynaya ama wax ka sheegaya weerarkii Somaliland. Waxaaba la yidhaahdaa si hoose bay Muuse iyo Somaliland u wada shaqeeyaan. Marka maanta waktiga lagu jiro, maxaa raggaasi hoggaanka Puntland u haqantaagaya, ku khasbaya inay weli Somaliland garab taagan yihiin, mid xidid iyo mid dan guraacanba?
Intaba ama xidid ha ku raaceen ama wax walba ha ku raaceen, waa arrinta ay ka shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi iyo Xasan Sheekh. Waana rag matoor lasoo saaray oo dantoodii ka dhex arkay, lagu yidhi 2024-ka kursiga idinku soo celinaynaa, waa inaad ka hor tagtaan doorashadaas iyo deegaanada Puntland ka socota. Marka Muuse Biixi iyo tiimkiisa asxaan uma hayaan, Xasan tiimkiisa Xasanna asxaan uma hayaan, ayagay khayaami doonaan mustaqbalka. Waa dad ka tashaday yacni jeebkooda iyo maskaxdooda iyo say iyagu wax u noqon lahaayeen oo ummadda Puntland u xabaali lahaayeen oo keligood ay u noqon lahaayeen maaragtay.